Haddii aanu arrintii soo gallay oo xabad joojin inaannu ka shaqayno aanu raadinnay, waa nala ka aqbalay. Dowladdii waa naga aqbashay. Ciidankii dowladda xisaabsanaa dowladdii way soo qaaday, xarumaheedii bay ku soo celisay, way ku mahadsan tahay, iyadoo ay abbaartoodii tahay dadkan iyo dalkaani kii ay xilka u hayeen oo ay ilaalintooda iyo jiritaankooda ay lahayd. Haddana aqbalaadda ay aqbashay inay ciidamadeeda soo qaado oo xarumihii ku soo celiso oo xabad joojintii oggolaato, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qolyihii kale oo garabka kala ahaa ayaguna waa naga aqbaleen, xaruntoodii bay caawa ku noqdeen. Waxaan marka u sheegaynaa dadka reer Soomaaliyeed ama reer Puntland inay haatan oo aanu idinla hadlayno xabad joojintii hirgashay, wax dambana Ilaahayna aynu ka nabadgelayno, innagana abbaarteennu tahay inaynu ilaalinno. Sidaas inaannu u sheegno dadka Soomaaliyeed ama reer Puntland in xabad joojintii ay hirgashay oo la isla qaatay oo ciidamadii kuwo waliba ay xirantoodii ay joogaaniin. Intaasaannu idiin sheegaynaa si wixii dhintay loo aasi lahaa, wixii dhaawacmay loo boogadhayi lahaa, wixii dhibah oo magaalada ka jiri lahaa ay magaaladu nabadgelyadeedii iyo ashxaarteedii ay ku soo noqotay. Wixii hadda laga bilaabo intii ka dambaysa, haddii Alla qadaro, sida aanu Ilaahay ka rajaynayno, dadkii waxgaradka ahaa oo howlahaas ayna dhexsanayeenna aanu isla qaadannay in dow dadkii uu isdejiyo, wixii tegay soo noqdaan, wixii adeeganayay ay adeegtaaniin, qof waliba uu dhibtii ay intaas asha Allah xabaddiina ku joogsantay, xalkiina loo gudbayo iyo wada hadalkii iyadoo aan xabadi jirin. Intaa inaannu idiin sheegno ama dadka Soomaaliyeed ama beesha caalamka ama reer Puntland inta ay qusayso in la ogaado in xabaddii la joojiyey, xalkiina loo gudbayo. Waxaan kaloo ayagana baaq u diraynaa dadka caa'ilada ah oo dadkii waddankan labeentiisa ahaa oo madax dhaqameedada ahaa oo isimada ahaa oo maanta oo kale arrintan lahaa. Waxaanu ayagana iyagoo og, qaybtoodna soo tagtay, qaybtoodna waddada ku jirto, aanu ayagana baaq ugu diraynaa oo farriin ugu gudbinaynaa inay yimaadaaniin si wax dambana ayan u dhicin, xalkii iyo nabadgelyadiina loogu gudbo. Kaalintaasna ay tahay kaalintii maanta odayaasha ama madax dhaqameedka. Iyagana waxaanu leenahay, idinkoo qaybtiinna soo tagtay, qaybtiinna soo socoto, waxaa laydiin idiin sheegaynaa inaynu isu nimaanno ayaannu idin sugaynaa, maadaaba meesha hadda wax ka dhaceen ay caasimaddii tahay. Idinkana intaasaannu idiin sheegaynaa. Waxaanu iyadana idiin sheegaynaa baaq nabadeed oo dalka guudkiisa iyo gudihiisaaba waa ku baaqaynaa.